Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa magaaladaasi kulan waxa uu kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo ee dalka Norway. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku geedaaman horumarka ay ku tallaabsatay xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, waxaana faahfaahin buuxda uu ka siiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Dekedaha dadka Soomaaliyeeda iskale, shacabka Soomaaliyeeda iskale. Wadamo qaadan karo dekedeena, hadday qaadanayaan mar horaan aqbali lahayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inaan la jahwareerin, waxaan rabnaa inaad nala xisaabtantaan, laakiin idinkuna waa inaad waajibaadkiina ka soo baxdaan si aan xuquuqdiina. Waxaa laga yaabaa maadaama aad halkan joogtaan intiina badan in aada social media iyo Facebookyada un ka akrisaan waxa waddanka ka jira, in wanaagga iyo xumaanta laydiin sheego inay xumaantu badan tahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan meel walba oo aan tago dunida korkeeda iyo qof walba oon la kulmo, waxay aaminsan yihiin dunidu iyo dadka Soomaaliyeed oo dalka jooga intooda badan inuu dalku u socdo meel sax, laakiin inayna hortaagan yihiin caqabada yar. Caqabadahaas loogama gudbi karna haddaan isdhiibin. Sidaas daraaddeed waa inaan la isdhiibin, waa in dhibka loo adkaystaa, waa in la isku dayaa inaan dadka naga dambeeya annagu aan nahay kuwa hormuudka u noqon lahaa. Gabar walba iyo wiil walba Soomaaliyeed waa inuu og yahay inaanay nolol wanaagsan kaligaa wax kugu tarayn. Inaadan sharaf yeelanayn haddii dalkaada iyo dadkaadu sharaf lahayn, in cidna aanay difaacin dalkaada haddaanad adigu difaacin. Dhaqankii ahaa in wax la dumiyo waa inaan ku bedelnaa dhaqanka wax la dhisaayo. Taariikhdu waxay naga qori doontaa maxaan dalkeenna u dhisnay. Ummadda Soomaaliyeed waxay nagula xisaabtami doontaa maxaan dalkeenna iyo dadkeenna ka duminay. Kuwiinan halkan jooga oo nolosha fiican haysta oo aqoonta annaga naga badan leh, waxaa idin saaran mas-uuliyad ka weyn kuwa kale. Dowladnimadu ma aha inaad ku fadhi ku dirirtaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre xalay maxay sameeyeen. Dowladnimadu ma aha inaad ku fadhi ku diritaan go-aankii shalay la gaaray qabiilkayga ma u wanaagsan yahay ma soo xun yahay.